Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada ayaad leeyahay meel kasta oo dunida ka joogtaan, aad baa idiin salaamayaa. Salaan kadib, videogan insha Allah tacaala waxaan kaga hadli doonaa coinkan caanka ee loo yaqaano Rippleka ama XRP, qofba sida u yaqaano. Su-aalo badan oo kasoo laabtayna waa ka jawaabi doonaa, fursadiisa mustaqbalka waa ka jawaabi doonaa, waxyaalaha dadka ay isku qasayaan oo ah XRP-ga iyo stable coinkan insha Allah tacaala waa ka hadli doonaa. Haddii aad u leedahay inaad ka faa'iidaysato qab investment ama maalgashi ahaana, insha Allah tacaala mustaqbalka uu leeyahay videoga ayaan kugu sharxi doonaa ilaa dhammaadkiisa. Isku day inaad plus taabatid si markasta uu kuusoo gaaraan xogtii ugu dambeysay oo aan u arkaya insha Allah tacaala inay wax badan kuu faa'iideyn doonto. La joogideenna halkan aana la joogto markasta. Aan ku bilaabo marka hore Ripple ama XRP. XRP coinkan la dhaho waxaa la launch gareeyay lixaad meelahaas 2012-ka ayaa la launch gareeyay. Officially wuxuu si caana suuqa looga bartay dhammaadkii 2015-kii. Marka aa fiirisid, muxuu xooga saaraa marka Rippleka markii laga hadlayo? Waa coin lamid ah coinanka kale sida X, sida loo yaqaano. Waxaad garanaysaan Cardanada, waxaad taqaanaan Ethereumka, waxaad taqaanaan wax loo yaqaano Bitcoinka. Sida coinankaas oo kale ayuu coin lamida weeyaan. Pricekiisa uu isbebedelaa, hal meel ma istaagnaado. Arrinta laakiin ku furan ayaa inta badan waxay u badneed in dacwad ay ku furneed. Pricekiisa ugu sarreeyey ilaa $4 u gaari meela $3 dhammaadkiisii. Maxkamad ayaa waxay kaga socotay Maraykanka, iyadoo qadiyad loo haystay in loo aqoonsaday in Ripple uu yahay waxa loo yaqaano ETF, ayagana ay diidanayeen in ETF uusan ahayn, uu yahay system caadi ah sida coinanka kale la mid ah. Ugu dambeyntii guul ayay ka gaareen maxkamaddii. Lacagtii laga rabay ee ku dhawaadka 125-ka milyan eed maxkamadda ay ku xukuntay way bixiyeen, way bixinayaan, maadaama laga rabay ayaga ku dhawaad lacag ka badan $1 billion. Waa guul xagga cryptada usoo hooyatay. Dhinaca kale waxaan u imaanaynaa mustaqbalkiisa iyo fursadaha ka jiro. So mustaqbalkiisa waxay tahay, Rippleka waqtigan la joogo wuxuu aad uga shaqeeya, waan ognahay, transactionada lacagaha. Wuxuu isku xiro u yahay, bridge u yahay lacaga kala duwan, lacagaha fiatka iyo coinanka iyo bridge uu buundo u yahay. Ugu dambeyntii laakiin bankiyo kale oo caalami ayaa isticmaala systemkan Rippleka ee la yaqaano. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay in BRICS ama ururkan hadda caalamka kusoo kordhay ee ah quwadda labaad ee kasoo horjeeda NATO inay financially u isticmaali doonaan arrintan ama dhaqaale ahaan ay bridge ka dhigan doonaan XRP. Dhankaasi marka aan tagno, su-aasha isku qaska mudan ee ah arrinta XRP waa stable coin iyo ma ahan, arrintaasaan ka jawaabaynaa. Stable coin isla kambaniga ayaa wuxuu ku dhawaaqay 10-kii bishii sideedaad, waa dhowr maalin ka hor, inay sameynayaan waxaa loo yaqaano stable coin ayaga ay leeyihiin. Stable coin ayaga ay leeyihiin, ma ahan XRP in la tuuraayo, ma ahan XRP in laga takhalusayo, may. Ayaga waxay sameysanayaan waxa loo yaqaan stable coin. Stable coin waa maxay? Stable coin waxaa la yidhahdaa coinankan aan isbedelin, coinankan aan isbedelin ee pricekooda istaagnaada. Stable waa wax istaagan baa la yidhahdaa. Waxaa u taqaanaan oo kale USDT da taqaanin, USC doo kale taqaanin. Coinan badan aa jiro oo famous oo dadka inta badan xaggooda caanka ah oo ay ka mid yihiin xitaa markii loo fiiriyo waxaa loo yaqaana Tetherka taqaaniin, DAI-ga taqaaniin, Ethenahoo kale taqaaniin dhammaantood. Laakiin waxaa ugu caansan USDT. Magaca USDT ga aa maqlaysiin waa lacagtan coin stable aan dhacaynin. Waxaa laga wadaa million dollar oo stable coin hadduu jiro, million dollar oo lacagi oo lagu kaba ayaa u yaalla meel. Ma dhacdo marka pricekooda inta badan wuu dhici, qadarta waa imaan kartaa, laakiin sida lagu ogyahay ma dhacdo. Arrintaas markaan dhinacaas uga sii gudubno, ugu dambeyntii marka ayaga ayaa waxay launch gareynayaan hadda waxa loo yaqaano RL oo Ripple ay kasoo gaabiyeen. RL maxaa la Ripple USD waxa yirahda Ripple coin ayaga ay leeyihiin ayay rabaan inay sameeyaan oo ay ku dhawaaqeen dhawaantan inay sameynayaan. Akhbaartan ugu dambeysana inta badan waxaa launch gareeyay ama haddaa aragtid waa arki kartaa website-ka Anadolu oo ah laga leeyahay Turkiga oo kale wuu daabacay, website kale oo caalami ah daabacay. Mustaqbalka fursadda uu leeyahay marka suuqa, dadka inta badan waxay qiimeynayaan ilaa 2030-ka inuu price fiican gaari doono. Lama dhihi karo $20, $15, $10, $50 ku dhahayo, laakiin price high inuu gaarayo ayaa la sheegay. Dhammaan dad badan ay aaminsan yihiin waqtigan la joogana uu noqon doono weliba pricekiisa mid soo laabto. Guushii daraad ay gaareen waxay ku tusaysaa stable waxa loo yaqaan XRP mustaqbalka iyo fursadda uu ku leeyahay adduunka. Qof kasta oo maal gashanayan wuu maal gashan karaa. Fikirkan aan kula wadaagayo ma ahan fikir maalgashi ah, laakiin waa fikir aan rabo inaan kugu siiyo bis aniga saa wax u arko. Isku day haddaa cryptocurrency rabto inaad markasta maalgashato, markasta inaad adigana sidoo kale researchgaaga aad samaysid, baaritaankaaga aad samaysid. Haddii aad aragto video inuu ku anfacay, isku day asxaabtaada kalena la wadaagtid, maybe wax badan inuu u faa'iideeyo. Waa salaamanta ayaan ku leeyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.